Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada Somali My TV iyo weliba S24 TV. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeenan maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa baroordiiq loogu sameeyey gobolkan Minnesota Allaha u naxariistee Xildhibaan Xaaji Aadan Buule Maxamed oo lagu dilay toddobaadkii lasoo dhaafay ee dalka Soomaaliya. Xafladaasi oo ay soo qaban qaabiyeen baroordiiqa qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota oo lagu qabtay, waxaa kasoo qayb galay waxgarad Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo halkaasi ka hadlayna ayaanu jecelnahay inaan idin soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Daawataan xafladaasi siday u dhacdayna. Daawasho wanaagsan.
Allah ma dhinto ah, dadkoo dhan waa dhimanaya. Inteenna meesha isugu timid kulligeen waa wada dhimanaynaa. Awowadeen waa dhinteen, ehelkeen iyo dad badan oo naqaano waa dhinteen, annagana waa dhimanaynaa. Nafteennana meeshii iyo wixii aan shaqaysanay camalkeenna ayuunbay tegaysaa. Walaalayaal, aan u ducayno walaalkeen ehelka ah oo muslimka ah. Wax yar qof walba afar faataxo waxaan ka codsanayaa qalbigiisa la jirta inuu u aqriyo, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaan wax yar idinka tilmaamayaa taariikhdii Xaaji Aadan Buule Maxamuud si aad u ogaataan qof noocee ah ayuu ahaa. Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, waxaa maalintii Arbacada naga geeriyooday oo lagu dilay magaalada Muqdisho Xildhibaan Xaaji Aadan Maxamuud. Xaaji Aadan Buule wuxuu ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, sanadkii 1942-dii. Wuxuu ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, wuxuuna noqday leyli sarkaal ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna waxbarasho xagga ciidanka ku soo qaatay dalka Kuuba, kuliyadda ciidamada Kuuba. Kadibna wuxuu tababaro aqoon ciidan ah u tegay Madowga Sofiyeeti iyo waddamo kale sida Maraykanka. Allaha u naxariistay, Xaaji Aadan Buule wuxuu soo qabtay xilal kala duwan, waxaana ka mid ahaa inuu ahaa guddoomiyaha degmada Gabiley, islamarkaana loo beddelay howlkarnimo uu muujiyey darteed guddoomiyaha guud ee gobolka Waqooyi Galbeed, kadib in yar markuu ahaa guddoomiyaha degmada ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo xilal ka soo qabtay oo uu noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee hadda lagu magacaabo Jowhar, ilaa wuxuu xilkaa hayay sanadkii 1991-dii markii ay dowladdeenii dhexe burburtay. Inta ugu badnayd xilligii burburka, Xaaji Aadan Buule wuxuu ku noolaa waddanka Finland, wuxuuna ka qayb galay badi shirarkii nabadoonnada Soomaaliya, isagoo xildhibaan loogu doortay golihii sharciga ee lagu soo dhisay magaalada Carta, Jabuuti, sanadkii 2000. Sidoo kale Xaaji Aadan Buule waxa uu ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka ee dowladda uu hogaamiyo hadda Sheekh Shariif, isagoona ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon, islamarkaana ay go'aan ka ahayd in la helaa dowlad Soomaaliyeed ee dib u soo celisa nabadda, horumarka, nidaamka iyo kala dambayntii luntay. Xaaji Aadan Buule wuxuu ahaa nin lagu yaqaan dabeecad wanaagsan, si wanaag badanna islaamnimada aad u jecel. Allaha u naxariistay, Xaaji Aadan Buule waxa uu tegey xajka saddex jeer oo uu halkaas ku soo gutay waajibaadka xajka, isagoona ahaa nin aad u jecel diinta Islaamka iyo dhaqankeeda. Waxa uu howlwadeen iyo member buuxa ka ahaa masaajid ka dhisan Finland ee meesha uu degan yahay. Allaha u naxariistay, Xaaji Aadan Buule waxa uu ahaa nin afgaaban oo ay dadku aad u jecel yihiin una siman yihiin, wuxuuna ugu hogaamiyey qoyskiisa Iyo shacabka Soomaaliyeed in ay nabad ku wada noolaadaan. Allaha u naxariistay Xaaji Aadan Buule waxa uu ahaa nin afgaaban. Taas waa mid markhaati inta hadda macruufka la ah oo halkan joogtay soo wada shaqeeyeen ay ka marag furi doonaan. Ilaahayna ha u naxariistee, wuu heli doonaa shaqadii uu shaqaystay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen dhintay Aadan Buule, Xaaji Aadan Buule, Allah u naxariisto. Horta gacan ka xaq daranaa dishay. Microfonka mashaqeyna liban. Gacan ka xaq daranaa dishay, laakiin horta Soomaaliya wixii jira waan ognahay, waxa taaganna waan ognahay. Dad waxaa jira maanta ashahaadanayo, banaystayna maaragtay qof kale ashahaadanayo inay xaq u leeyihiin inay dilaan. Naftana kolley Ilaah unbaa qaado. Horta nin kasta xilligiisa unbuu dhimanayaa. Waa idaa jaa ajaluhaa laa yastacqiruuna saaca walaa yastaqdimuun waaye. Nin kasta meeshii loogu talagalay unbuu ku dhimanayaa. Laakiin waxa kaloo muhiim ahaa waxay tahay hal mid: cuqubo ayaa waddankii naga haysato. Ilaahay maaragtay cuqubada ha naga qaado. Walaalkeenna Allah ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ehelkii qaraabadii uu ka tegeyna ajir xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan idin dhihi lahaa un waxa u muhiimsan maanta waxaa waaye un ha loo duceeyo. Duca ayuu mudan yahay, Alla bari ayuu mudan yahay. Midda kale oo meesha ku jirto waxaa waaye, walaalayaalow, waddanka Soomaaliya dad badan baa maanta ku dhimanayo oo ku rafaadsan, ku baaba'san. Si fiican maaragtay aan adduunkiina uma soo jeedo. Annagii Soomaalidii ahayna dhibkana haystaa wuxuu yahay waxaan u fiirinaya qofkii si kale. Ninka walaalkeen ah guri uu leeyahay asoo booqasho ugu socdo xaqdarro lagu qabsado lagu dilay. Dad baana banaystay inay dilaan oo xaq ka dhigtay inay dilaan, aaminsanna maanta dilka ayaga asiga ay dileen inay janno ku gelayaan laga yaaba inay aaminsan yihiin. Waxaa laga yaaba inay jaahilnimo u geysay. Gacan ka xaq daran baa dishay, taas layskuma hayo. Laakiin midda kale oo kasii muhiimaba waxay tahay inaan bal dadkaasna u nasteexino Ilaahay inuu ayagana xaqa tuso oo aysan Ilaahay banaynin naf inaadan qaadi karin uu Ilaahay kaa xaaraantimeeyey, inaadan qofna dili karin oo Ilaahay kaa xaaraantimeeyey. Ayagana bal inaan u nasteexeeno, Ilaahay xaqa u tuso, ayagana bal inaan Ilaahay u barino. Walaalkeenna Ilaahay maaragtay naxariista janno asna Ilaahay inuu ka waraabiyo, ehladii qaraabada uu ka tegayna samir iimaan Ilaahay ka siiyo, inta kaloo dhibanna oo dhibka ku jirto inuu Ilaahay ayagana dhib ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamay dadweynaha Soomaaliyeed oo meesha iskugu yimid, tacsidana u yimid. Waanan idinka ajiibnay sidii aada noogu timaadeen. Anigu ma dhahayo Aadan Buule Maxamuud ama Xaaji, waxaan leeyahay adeer Aadan, Allaha u naxariista. I believe inuuna ka dhimanin qoys ama qabiil qaasa. Waxaan rumaysanahay dadkii yaqaanaba inuu ka dhintay asa Islaam, asa Soomaali, inuu ka dhintay ninkaas uu ka geeriyooday. Marka kulligiin intii taqaana iyo intaana aqooninba waxaan idin leeyahay sabir iyo iimaan Allaha naga siiya, isagana Allaha u naxariista, kitaabkiisa midigta Allah ka siiya, marti la jecel yahayna Allah ka dhiga. Intaas wax ka badan leeyahay, waxaan dhammaan u tacsiyeynayaa qoyska qaaska ah uu ka geeriyooday, xaasaskiisa iyo carruurtiisa. Qoys ahaan maaha, waa nin qaran ah, isaga waa qaran dhan buu noqday. Maasha Allah. Magaciisina ma tirtirmina, weli waa joogaa, taariikhdiisina waa joogtaa, inta taqaanana way haysaa. Allaha u naxariista, sabirna Allaha naga siiya. Dhammaan dadka yimidna mar labaad waxaan idin leeyahay waan idiin mahad celinayaa, aad baan weliba idinkugu mahad celinayaa. Soona dhowaada, noona duceeya, isagana u duceeya. Intaas keliya un baan dhihi karaa, waana mahad.
Bismi illaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta iskugu nimid tacsida Aadan Buulle Maxamuud. Ilaahay janno iyo raxmadiisa ha ka waraabiyo. Waxaana dishay gacan ka xaq daran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynahayaa wax horloon hadda ka hadlahayo ma jirto. Waxaan meeshaan iskugu nimid inaan xanuunka la qaybsanno Soomaali weynta uu Aadan Buulle ka baxay. Ma dhihi karo qoys buu ka baxa, ma odhan karo. Aadan Buulle Maxamed wuxuu ka baxay Soomaali weyn. Kitaabkiisi midigta Allaha ka siiyo, annagana samir iyo iimaan khayr qaba Allaha naga siiyo, caruurtiisi iyo eheladiisi iyo wax alla wuxuu dhalayna Ilaahay ha ka siiyo. Isagoo hadda waa dhintay, laakiin Aadan ma gablamin oo dad fara badan baa jooga, qof walbana wuu dhimani. Naxariista Allaha ka waraabiyo, annagana Allaha naga waraabiyo. Intaa markay ka soo harto, Al-Shabaab baa wax dilay waaba maqli jiray. Kuwii hadda la qoray oo la yidhi war adinku ha laydinku baxsadana dadki bay laynahayaan. Dowladda kumeelgaarka ah masjid baan u dirahayaa. Anigu Aadan keliya oma tacsiyeynahayo, masjid cad baan u dirahayaa. Masjidka cad waxaa weeyo dadka badbaadiyaynu idin nidhi, maanaan idin oranin intii ka hartay oo abaarta dabadheer ka soo hartay. Anuu abaarta dabadheer ka wado qofkii ka badbaaday ahligii hadda adinku sii jalowsada maanaan odhan. Waxaan ku qanci karnaa dadkii Aadan buu la dilay in sharciga la hor keeno oo la mariyo waajib waxay leeyihiin. Ma aha in fartiin beena laga bixiyo. Ilaa haddeer waxaan la yaabana dadka yidhi haddana mas-uuliyiinta ah masjidka aan dowladda u dirhayay ka mid tahay. Waa hadday dowladba meesha ka jidho, haddayna ka jirinna dee hala kala tago, awalba meesha waxba laguma haynin. Waxaan la yaabana dadka dowladda sheeganahaya oo Aadan buu lanaga dhaadhicinahaya inuu bar kontarool derderay. Hadduu asaga derdero kontarooladaba yaa sameeyey horta? Marka waxaa weeye dowladda kumeel gaarka ah waxaanu ka codsanaynaa inay sharciga hor keento wixii Aadan buu la dilay. Intaa markay ka soo harto, waxaan u tahaniyadaynahayaa oon mahad u celinahayaa dadka soo abaabulay xafladda tan oo Aadan Buulle tacsida u abaabulay baan mahad u celinaya iyo intii nagala soo qayb gasho oo dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Asagana kitaabkiisii midigta Allaha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka waxaa si toosa idinla xiriirinaya anigoo ah Liibaan Xussein, S24 TV iyo weliba Somali My TV North America.